Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak, axibaayi fillaah. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa su-aale ayna soo weydiinayaan bulshadeennu ayaa waxay tilmaamaysaa ama ay odhanayaan: bisha barakaysan ee Ramadaan waxaanu dareemnaa awood darri ama in energy-gu hoos u dhaco. Sidoo kale su-aalaha qaar ka mida ayaa waxay sheegayaan inay u baahan yihiin dadku in loo tilmaamo meelaha ay ka heli karaan vitamin C-ga iyo calciumta iyo borotiinada aan dhibaatada lahayn. Muuqaalka insha Allah intaasaynu ku eegaynaa. Sida aynu ogsoonnahay, bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay samaysaa ama qofku uu dareemi karaa marka uu maalintii sooman yahay in uu energy-giisu hoos u dhici karo. Dadka qaar baa lafa xanuun dareema, qaar baa tamar darri dareema, qaar baa awood la-aan dareema, qaarba sibay ku tahay Ramadaantu se. Laakiin haddana marka ay wax cunaan ee iftaarka ay qaataan, waxyaabo badan ayaa markaas ay ka taga, sida energy-goodii marka timirta iyo biyaha iyo cuntada ay qaataan in energy-goodu uu soo noqdo. Haddaba muuqaalka insha Allah waxaynu ku eegaynaa, waxaynu ka hadli doonaa saddex meelood baynu xoogga saaraynaa: waa lafta iyo awoodda iyo immunity-ga. Saddexdaas cuntooyinka inaga kaba ama sare inoogu qaada ama inoo increase gareeya ama boost inoogu sameeya ama back up u noqonaya inay noo taageeraan difaaca jidhkeenna, awoodda lafaheenna iyo helidda borotiinkeenna iyo faytamiinaadka jidhkeennu u baahan yahay. Haddaynu ku soo dhowaano muuska oo qofku uu ku shiido boorashka ama muuska oo aad caana ku shiidataa, waxa uu kuu sameeyaa in energy-gaagu u badiyo, oo muusku waxa uu ka mid yahay banaanaha, waa full of energizing buu qofka ka dhiga. Haddii weliba qofkaas uu caano ku sii darsado ama uu usii isticmaalo inuu markaas uu ku darsado boorash uu ku shiito ama uu boorash ku yaro dhex karsado, waxa ay u geli kartaa, ay u noqon kartaa afur wanaagsan oo energy-giisa soo celinaya. Sidoo kale waxay u noqon kartaa suxuur fiican. Laba xabo oo muusa iyo boorash iyo caano haddii uu qaato, suxuur aanu maalintii energy-giisu hoos u dhicin bay noqonaysaa. Marka uu maalintiina hadalkiisa uu yaryahay ee uu is-ilaalinayo si fiican, gaajo badanna dareemi maayo, cillad calooleedna dareemi maayo, sababtoo ah muusku waa high fiber fruit-ka ama waa qudaarta fiber kale. Waxa kale oo uu yahay energizing food, waa cuntooyinka energy-ga laga helo, waana vitamin C sources. Faytamiinka loo yaqaano vitamin C ayaa inooga yimaada dhinacaas, waa uu ka qayb qaataa. Faytamiinkaas waxa uu fiican yahay lafaha iyo ilkaha iyo nudayaasha samaysankooda iyo repair-garayntooda, ama marka ay dhaawacmaan in dib loo repair-gareeyo oo wixii damage ku yimi dib loo saxo. Dhinaca kale waxay sidoo kale dhacda oo timaada haddii boorashka oo isaguna ka mida wheats-ka ama cuntada loo yaqaano cereal food-ka, cuntooyinka galka iyo gaska leh, inuu isaguna u fiican yahay oo calciums-ku ay ku jiraan. Gaar ahaan cuntooyinka gal kale inta badan waxaa laga helaa maadooyinka phosphorus iyo calcium oo u fiican awoodda lafaha iyo kobcinta lafaha iyo tamarsiinta lafaha. Intaas waa qodobka koowaad aynu xasuusinayno walaalaha inuu ku afuri karo dadku inta muuska iyo boorashka iyo caanaha qofka isku helaya inuu isku shiido. Dhinaca kale iyaduna waxaa muhiima oo laysku shiidan karaa lowska iyo caanaha iyo boorashka. Saddexdaasa iyaguna waxa ay siiyaan qofka energy aada u badan. Waa lowska, gaar ahaan lowska loo yaqaano peanut-ka ee waddankeena available-ka ka ee aynu heli karno ayaad soo qaadanaysaa. Kadib waxaad ku shiidanaysaa caano, kadibna waxaad ku darsanaysaa boorash. Boorashka waxaad ugu shiidanaysaa isagoo sidiisa. Muhim ma aha inuu dab galo, laakiin waa inay si fiican aad u shiidaa. Biyaha lagu shiidaya inay yaro diiranaadaan aad baa loo adkaynayaa, oo saas ayaa caafimaad ahaan ay ku saxsan yihiin. Haddaad boorashka intaad yaro kariso aad dab soo yaro geliso, kadibna caanahaagii iyo lowskii oo kuu diyaarsanaa aad ku dhex darsataana, waa full. Marka koowaad hawl badan kaaga bixi mayso.
Oo lowskii gurigu waa soo dhiganaysaa, caanana waa soo qaadanaysaa, boorashkiina waad ku dhex darsanaysaa. Wax dhibaato ah oo badan oo kaaga baxaya haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, iyaduna waxaa runtii aada u muhiima, kuwan marka aynu qaadano waxa ay noo sameeyaan waa protein sources. Borotiinada ilaha laga helay ugu waaweyn bay ka mid yihiin, oo waad ogsoon tihiin sida uu xoojin jiray lowsku awoodda jidhka, gaar ahaan hormoonada jidhka sida uu kobciyo iyo immune pausiska ama immune systemka jidhkeena sida uu kobciyo, human immune systemka jidhka ibni aadanka qaabka uu kobciyo ama uu adkeeyo waynu la soconnaa, muuqaalo hore aynu kusoo bandhignay. Dhinaca kale, waxa ay kuwani leeyihiin faytamiinaad multivitamins ah, oo vitamin A iyo vitamin E iyo vitamin D iyo vitamin C ayaa iyaguna sources u yihiin. Caanaha ayaa waxay yihiin kuwo aada u muhiima, gaar ahaan caanaha noocyadooda kala duwan, ha u bataan caanaha dabeeciga ama organiga ah ee xoolaha laga hele. Caanahaasi qofka aad bay ugu wacan yihiin. Dadku sida ay u kala cabaan caanaha ayaa tayada laftooda iyo tamarta laftoodu ay ugu kala xidhan tahay, sida ay u awoodeysanayaan ama ay laftaas u qaraysanayso. Caanaha, sida aynu ogsoonnahay, waxa ay ka qayb qaataan samaysanka unugyada dhiigga casaas. Waxaa kaloo ay ka qayb qaataan samaysanka unugyada dhiigga cadcad. Waxaanay ka qayb qaataan samaysanka dhuuxa ee lafaheenna. Waxay ka qayb qaataan samaysanka lafta lafteeda inay markaa awoodeysato oo ay tamar yeelato. Haddaba caanahaasina qofka waxa ay u keenaan dhuuxiisa iyo tagowgiisuba inuu fiicnaado. Haddii uu qofku caanaha ku shiito lowska ama uu ku shiito boorashka ama uu ku shiito muuska, saddexdaa haddii uu mid ku darsadana, way iskaashanayaan oo waxaa samaysma waxa loo yaqaana complex vitamin, protein and minerals. Marka shayo kala duwan oo faa'iidooyin kala duwan leh marka laysku daro, oo mid kastaaba faytamiino gooniya iyo macdano gooniya uu wato, wax loo yaqaana complex baa samaysma. Yacnii way iscufayaan oo way xoogaysanayaan. Kadib qofkii si wakhti kooban oo aan dheeraynba ayaa waxa uu ku soo kaban karaa macdanaha ka baxay iyo faytamiinada ka baxay iyo macdanaha ka baxay ayuu si fudud ugu soo ceshanayaa jidhkiisa, kadibna uu ku howlgalayaa, uu ku dardargalayaa. Haddaba intan ayaynu usoo bandhigaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan shantan cunto inay bulshadeennu ay aada u isticmaalaan si enerjigooda iyo faytamiinadooda iyo borotiinadooda iyo macdanahoodaba ay ugu ilaashadaan, isla markaana ay sare ugu sii qaataan. Inahaas ayaynu muuqaalka runtii kusoo ururinaynaa. Waxa fikir iyo afkaar aad haysaan biidmillah bisha barakaysan ee Ramadaan mawduucyadeennu waxay u badan yihiin dhinaca nafaqaynta jidhka, ilaalinta jidhka iyo waxyaabaha runtii marba aynu u malaynayno dadku inay isticmaali karaan. Taasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.